Ciidan idin diidoy maa jirnaa banaanbaxyo?
Ciidanka ogol yihiin military.
Waxaa caddaynaysa in bajaaj maanta military oo kale waddada xiranta horta ku caddeeya.
Waxaan ka cabanaynaa maalin kasta hujuum oo nalagu haya oo mataqaanaa waddooyinka aan mari karin. Dad muwaadin ahaan nahay oo Soomaaliyeed oo mataqaanaa wax kasta oo dawladda ay leedahay cashuuraan dhiibnaa, mataqaanaa leysanaan goosannay, taargaan goosannay, sharci kasta ay dawladda ay naga rabto waa marnay. Maalin bil kasta waa bixinaa. Maalin kastana annaga inaan waddooyinka noola diido oo ma ka gudbi kartiin tarboonka, ma ka gudbi kartiin waddada Talax, ma ka gudbi kartiin waddada wadnaha dhan, halkaas ma mari kartiin ina la dhaha. Annaga dad muwaadin aan nahay, dad wax kasta oo cashuur laga raba ayaan dhiibnaa. Waxaan idin sheegaynaa waddada hadda lahayna $1 waddankaada ku dhisa ayaan dhiibayna. Waddooyinkaa lagu dhisaa maalin kasta dadka laga qaadana waxada ina mataqaanaa nala dhaha ma maraysiina waddada, xaq uma lihidiina, bajaajley wadda ma maraysa ayaa nala dhahay. 3 maalmood iyo ka badan mataqaanaa aan meel kasta hayna. Waxaan wadnaa haweenka, ciyaalka, dadka maatida oo dhan dadka qaadaanahay. Isbitaal anigoo u socdo oo mataqaanaa naag xaamila wado oo umo leh ayaa mataqaanaa ali waddada leega celiyay. Waxaan dhahay naagtan waa fool way miinay waddaa lay dhahay. Waaya soo baaraan dhahay hadday miina wadda. Markii lay diiday intay meeshii marayna gabadhii bartii ku dhex dhashay, biyihii ku daadisay. Ka bacdiyaa la fiiriyo geeyaa lay dhahay mataqaanaa isbitaal Banaadir. Isbitaal Banaadir aan geeyey. Maatada in la celiyo, dadka maatada aan wadnaa annaga, mataqaanaa ciyaalkaan wadnaa, haweenka, dadka ugu nugul. Dawladda waxaan ka dalbanaynaa, wasaaradda gaadiidka, gobolka Banaadir, madaxda ay qusayso, shacabkaana inay mataqaanaa ay nabadgelyo helaan. Annaga nabadgelyo ma diidanin, inaan nala baaro waa ma diidanin, inaan nala baaro ayaan diyaar u nahay. Wax allaala wixii mataqaanaa qaladaad wada inaan sheegno ama oo mataqaanaa aan oo nala baaray ayaan diyaar u nahay. Maba laidin baarayaba, maba jirto, maba laidin, waa kala wareegaysiin, waaba kala wareegaysaan. Waddadan inaan martiin xaq umulid ayaan haysata. Intaas waxaan inta ay qusayso madaxda wasaaradda gaadiidka, wasaaradda amniga, mataqaanaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo cashuurta annaga aan u dhiibna, waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas soo farageliyaan.
Cabashadaynu waxay tahay, annika waan nahay bajaajley, gaadiidka bajaajleyda ayaan nahay. Waxaan qaadnaa dadka masaakiinta, dadka haweenka. Waxaan ka cabanaynaa xagga dawladda. Dawladda canshuuray naga qaadaa, waxaana laga qaadaa leesina nala weydiiyaa. Taraafika waddo kasta noo taagan, jid kastoo taraafikaa noo taagan. Waxaana la yidhahdaa leesinkaada keen, buuggaada keen, sharciga soosada waraaqda watid keen. Intaas diyaara unan lahay. Mar walba waana laga qaadaa, bil walbana $18 na laga qaadaa. Weliba waxaan loo sii dheeri marmaraan waxaan idhaha jidkaa ma maraysa lacag tuur. Jid kasta oon ka leexanayno markaa rakaab wadno waxaa la yidhahdaa kala wareeg, haddii kaletana nus dollar tuur. Bil kasta lacagaa na qaadaa. Baawur cad ayaa maraaya waddada, anninkii rikaabka wadno, dadka shacabka u shaqaynayna, waxaa la yidhahdaa kala wareeg. Annaku waxaa ka cabanaynaa oo ugu weyn, annakoo nus dollar iyo $1 iyo bar wax ku qaadno wadnaa la yidhahdaa nus dollar tuur, $18 bil walba dhiibna. Midda ugu weyn oo ka cabanayna waxaa waaye waddadan wadnaha ilaa Sanca ka soo bilaaw ilaa Tarabuunka imaaw, jid kasta markaa gashay hataa laguma weydiinayo maxaa wadaa, qof xanuunsan maa wadaa, qof jiran maa wadaa, kala wareeg, kala wareegow lahaa oon yidhahdaa. Ninkii hataa xoogaa is adkeeyo yidhahda walaalo qof xanuunsana wadaya, waa la garaacaa. Niman badanaa la garaacay oo majaadley oo la tumay oo liif lala dhacay oo ulbuda lala dhacay oo madaxyadooda daqarkooda yaallaa. Waxaan dalbanaynaa dawladda, waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa wasiirrada, waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsanaynaa nimanka canshuurta naga qaado munishiibiya madaxdii dadku u yahay. Waxaan ka codsanaynaa in aan sida aan sharciga diyaar u nahay annagana waddada naloogu furo.
Horta annaga dhallinyarada Soomaalida haddaannahay, waxaa Ilaahay mahaddiisa shaqadan mooto bajaajtaa noo baxday. Tahriib waa laga nastay. Waxaan aad uga cabanaynaa in naloo muujiyo waddada wadnaha wixii saas ka ah inay dawladda leedahay, in nala tuso macnaha oo waddooyinkii dhan naloo diido. Annaga dhallinyaraan nahay, xaqaan leennahay.
Shuudaana lagu raacaa, shaaftaana laga qaataa, meel aan ku ciishoonin ma laha. Haddaan waxbarashadii gefnay oo shaqo fursada aan helnay, Farmaajo ii geeya kii dhaayaan taageerayna. Hadda Farmaajo aan qabanay tegey markaas. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Waa wada qiiraysannaha. Maanta mooto shaqeeya ma jirto. Askariga soo dhow kule indhow kaa xira, adi tuug maataa. Haddee mooto isqarxi rabto, maamulkaa noo sheego. Weli mooto isqarxisa ma jirto. Inay qarax ku dhaco ayada lagu baaba'a maahane. Waa qiiraysannahay, aad u qiiraysannahay. Maxaa dhahdeen? Mooto bajaaj, mooto bajaaj.
Jidka waddada tagtay xiraayo.
Ha dhacaan, ha dhacaan kuwa waddada xiraayo, ha dhacaan.
Ha dhacaan.
Assalaamu calaykum.